Wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawatay dhammaantiin, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen barnaamijka xiise gaar ah ayuu daawadayaal leeyahay. Gedo ayuuna ku saabsan yahay xaalka Gedo, lix qodob oo saameyn xoogan leh, imaanshaha Barre Hiiraale iyo isku haynta gudaha ee dowladda federaalka. Ninkan waa corneel dib ugu soo laabtay Gedo, Gedana kasoo jeeda. Muxuu soo kordhin karaa? Maxayse yihiin qorshayaasha uu ka wado gobolkaas? Waa warbixin xiise leh, fadlan ila dhammayso ilaa iyo dhammaadka. Xasaradda iyo xiisadda siyaasadeed ee ku wajahan mustaqbalka gobolka Gedo ee u dhexeysa dadka deegaanka oo dhinac ah, dowladda federaalka iyo Jubbaland oo isku daaban ayaa sii kordhaysa. Rabitaanka dadka deegaanku waa inay qeyb ka noqdaan Jubbaland loo siman yahay, dhammaan dhinacyaduna ay qeyb ka wada yihiin, sida ay ku doodayaan. Balse dhanka Jubbaland Axmed Madoobe hogaamiyo ayaa ku doodaya inay qasab tahay in deegaanada gobolka Gedo laga hirgeliyo nidaam maamul oo dib gacanteeda ay usoo wada galaan. Waa laba dood oo si ba'an u kala fog, balse isbedeladii siyaasadeed ee ka dhacay dalka May 2022 ayaa qaar ka mid ah daneeyaasha gobolku ay rajo ka qabeen inay nururo siyaasadeed abuuraan, gaar ahaana marka uu dhammaado muddo xileedka Axmed Madoobe. Warbixinta ah waxaan ku eegeynaa lix arrimood oo gobolkan weli saameyn ku leh. 1, ballanqaadkii Madaxweyne Xasan ee aan fulin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa bilo ka hor ballan qaaday inuu ka shaqeynayo sidii dib u heshiisiin siyaasadeed u heli lahaayeen dadka deegaanka Gedo iyo maamulka Jubbaland, balse taas ayaa soo afjarantay iyadoo uusan weli madaxweynuhu tegin Garbahaarey oo gogol horey loogu fidiyey, taasoo uu ballan qaaday inuu tegayo. Beddelkeeda oo uu Kismaayo tegayna waxa uu kula kulmay dhanka Jubbaland oo uu aragtidooda siyaasadeed dabcan xambaaray, sida ay ku eedeynayaan saameeyaasha siyaasadda. Xasan iyo xukuumaddiisa ayaa go'aansaday inay gacanka saaraan oo ay jaar siyaasadeed kula noqdaan Kismaayo sidii damaceeda looga hirgelin lahaa Gedo iyo xeelad walba hadba tii la awoodo. Laakiin taasi ilaa iyo hadda uma muuqato inay haysato taageerada dadka deegaanka iyo nuuc kasta oo isku daya ah, iyadoo ay kasoo horjeesteen xitaa xubno ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee gobolkan kasoo jeeda. 2, duduubihii khilaafkan Xamse Cabdi Barre oo doonayay in Gedo si qasab ah looga hirgeliyo qorshaha iyo siyaasadda Axmed Madoobe. Wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre ayaa bishii Agoosto 2019-kii maamulay dib isku doorashadii Axmed Madoobe, waana halka la aaminsan yahay inay tahay aagga ugu adag ee keenay khilaafka Jubbaland gudaheeda ka curtay. Mar kale, Xamse oo hadda ah ra-iisul wasaaraha dalka ayaa maamulaya hogaaminta duufaan siyaasadeed oo halis u ah in qoriga la isku adeegsado oo ka dhaca gobolka Gedo, iyada oo yoolka ugu weyn yahay sidii Xamse difaac ugu noqon lahaa aragtida Axmed Madoobe ee gobolka Gedo. Maq ahaan waa filasho ka hooseysa midii laga filan karay ra-iisul wasaare matala deegaanada gobolka Gedo, kaas oo Jubbaland aragti ahaan kasoo jeeda, lagana sugayay in ugu yaraan xalkan uu qeyb ka noqdo. 3, xukuumadda federaalka oo isku khilaafsan nooca loo wajahaya xaaladda Gedo. Sidaan ogaanay ama haddaba banaanka usoo baxday, dowladda federaalka ayaa ku kala jaban sida loo wajahayo xalinta xaaladda Jubbaland. Xasan Sheekh iyo Xamse ayaa ku amray wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi inuu warqad taageero ah u diro maamulka Axmed Madoobe gobolkaas u magacaabay. Mahad Salaadna waxaa la siiyey amar ah inuu xoog ku geeyo halka ay ka shaqeyn lahaayeen xubnahan. Laakiin wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Maxamed Sheekh Doodishe oo uu wareysi siiyey telefishinka SMS ayaa sheegay inuu dadkiisa la dareen yahay. Wuxuu tilmaamay in Gedo iyo Axmed Madoobe khilaafkoodu ka dhashay doorasho, xalkanuu yahay in Axmed Madoobe baxo oo doorasho la qabto. Dhammaan jidadka kale oo dhan waxa uu sheegay in wakhtiga ay luminayaan. In ugaaska beeshiisa la weeraray ayuu sheegay inay ahayd wax laga baaqsan karay, isagoo adeegsaday inaysan waxba meesha oolin haddii ugaaskii guud la weeraray. Waxa ay dadkiisu rabaan ayuu caddeeyey inuu isaguna rabo, taas oo fasir ahaan ka mug weyn wax kasta oo ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo warqad kasta oo lasoo saaray. Gudaha dowladda federaalka hadal ka Doodishe ma ahan wax sahlan iyo qof iska hadlay oo siyaasi ah. Waa wasiir amniga gudaha ee Soomaaliya oo tilmaamaya in khilaafka halka uu ka jiro ay doorasho tahay lana wajaho, xilli madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaruhu ay saxiixeen heshiiskii madashooda tashiga qaran oo muddo xileed cusub siinaya Axmed Madoobe. 4.
Magacaabidii maamulka Gedo oo kicisay hurgumo halis ah. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam maalmo ka hor waxa uu magacaabay xubnaha cusub ee maamulka Gedo. Dowladda federaalku way ay soo dhaweysay magacaabidda, balse dadka gobolka ayaa si ba'an uga hor yimid, taas oo ka dhashay ficilo ay ka mid yihiin weerar lagu qaaday guri ka mid ah isimada dhaqanka ee loogu maamuuska badan yahay deegaanada Jubbaland. Waxaa lagu eedeeyey qorshahan in laga abaabulay Muqdisho iyo Kismaayo, waana mid ka mid ah hurgumooyinka aan sida fudud ku dhammaan doonin. Dadka ka faalloonaya arrimaha Gedo ayaa aaminsan in tallaabada maamulka loogu magacaabay gobolkan iyo weerarka guriga mid ka mid ah isimada dhaqanka ugu magaca weyn deegaanka ay tahay aragti la xiriirta in dagaalo sokeeye mar kale lagu huriyo beelaha gobolkaas, si taas ay ugu mashquulaan dhammaan dhinacyada hadda dooda ka soo celinaya maamulka la magacaabay iyo arrinta Jubbaland. 5. Axmed Madoobe oo hal arrin u kiciyey xiisadda gobolka Gedo. Juun 2019-kii Jubbaland Kismaayo ayaa bilowday dooda ah in Villa Soomaaliya ay isku hariyaan arrimaha Gedo. Habfikirkan waxa uu Axmed taageero oga helay dhinacyo siyaasadeed oo ay ku jirto Puntland, isagoo ku eedeeyay madaxweynihii xilligaas inuu gaar u doonayo inuu maamulo gobolkaasi sababo la xiriira arrimaha siyaasadda. Laakiin hadda Farmaajo ma joogo Villa Soomaaliya. Xiisadda Gedana Jubbaland ayaa u maamulaysa qaab aysan dadka deegaanka iyo siyaasiyiintooda ku qanacsanayn. Puntlandna waxay qaaday dhabaha ah in la taageero rabitaanka dadweynaha gobolkaas, iyadoo dhabarka u jeedisay damaca Axmed Madoobe. Dood kasta oo Jubbaland Kismaayo ay maanta miiska keentay waa mid dhaawac weyn qabta marka lagu eego inay weli taagan tahay halkii laga yimid 4 sano ka hor. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Jubbaland ayaa leh Axmed Madoobe sababta xilligan dooda Gedo uu u furay waa inaan laga hadlin muddaxileedkiisa dhammaadka ah iyo arrin doorasho la xiriirta. 6. Barre Hiiraale oo mar kale saaxadda kusoo laabanaya. Hadda gobolka ayaa u jihaystay marxalad ka duwan tii uu ku jiray sanadihii lasoo dhaafay. Kornel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale oo horey usoo noqday wasiirka gaashaandhigga dowladdii ku-meelgaarka ahayd, marna soo xukumay Kismaayo iyo isbahaysigii dooxada Jubba, ayaa soo gaaray Gedo, iyada oo imaanshihiisa ay qeyb ka yihiin dhinacyo kala duwan. Balse yoolka ugu weyn waxaa lagu fasiray sidii uu u tegi lahaa Baar Dheere oo ay tababaro uga socdeen bilihii lasoo dhaafay ciidamo deegaanka ah oo la isku keenay, ujeedkuna yahay sidii ay u xoreen lahaayeen gobolka Jubbada Dhexe iyo Bu'aale. Aragti ahaan waxa uu kordhin karaa xilligan ayaa fasir kala duwan laga bixinayaa Barre Hiiraale. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ee taabacsan ayaa ku doodaya inuu ku hogaamin karo jid la mid ah midka ay ku eedeynayaan Axmed Madoobe. Qaar kalena waxay u arkaan in wakhtiga hogaamiye kooxeedyada uu dhammaaday oo ay tahay in xal siyaasadeed lagu wajaho Jubbaland. Ugu dambeyn 2013-kii Barre Hiiraale iyo Axmed Madoobe waxay ku dagaalameen duleedka Kismaayo, balse ugu dambeyn heshiis siyaasadeed oo ay qayb ka tahay dowladda Itoobiya ayaa lagu soo afjaray colaadaas. Inkastoo qayb ahaan heshiiskaas uusan hirgelin oo ay tabasho ka muujinayaan siyaasiyiinta dhanka Gedo ka soo jeeday, haddana ifafaalaha hadda muuqda ayaa ah mid aan u hiilinayn nabadda iyo deganaanshaha deegaanada Jubbaland. Waa hagaag, waa arrimaha gobolka Gedo iyo Barre Hiiraale oo dib ugu soo laabtay Gedo, waxyaabaha uu qaban doono iyo sida xaalka uu noqdo wararkeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Gedo xaalkeedu ma aha mid markaasi la fududeysan karo sida dad badanba ay daawada u fududeysanayaan, laakiin akhbaaraadka kale ayaan kugu soo gudbin doonaa waxyaabaha soo kordha Gedo aan rahday Laascaanood. Sidoo kale isha ayaan daawada ku haynaa wararka iyo warbixinada soo kordho ayaana kula wadaagi doonaa waxyaabaha soo kordho. Intaasi ka hore waxaan kaaga tegayaa sidaas iyo ammaane Allah.